Xaafado badan oo ka mid ah Gaarisa ayay biyo la'aantu ka jirtaa, waxayna badankood shubtaan booyad, balse in badan oo ka mid ah shacabka ma awoodaan inay biyo shubtaan maadaama qarashka booyadda biyaha ah aysan awoodin. Hay-adda khayriga ah ee Albayaan oo ka jawaabaysa cabashada shacabka biyo la'aanta ah ayaa bilowday mashruuc biyo lagu gaarsiinayo dadkaas, iyadoo taageero ka helaysa hay-adda Camuud. Albayaan oo mashruucan soo waday ayaa maanta biyo gaarsiisa shacabka ku nool xaafadaha Buula Argi iyo Buula Gumarey ee magaalada Gaarisa.
Aniga maxaa la dhahaa magacayga Sadiiq Cabdulaahi Madoobe, qaryadan Buur Algi baan degan yahay. Alxamdulilah, waqti badan baa biyana waraabiseen. Marka biyihii maxaan meeshan fadhidaa 2000 oo qoys ah oo weliba dad kusii kordhe. Hadda maxaan malayni tirib laba tirib baa na soo gaara oo mid maanta yahay oo masaajidka lagu shubahayo. Cidihiina 2000 oo qoys weeyaan. Aad baa loo ooman yahay, waqti kulula ingan waa la bilaabay. Waa mahadsantihiin, in badanna waa na soo wadeen. Maxaan iiga codsanaynaa haddaan reer Buur Algi nahay, afkii Buur Algina aan ku hadlahayo.
Magaca waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen Afey. Waxaan ahay astan chiefkii hore ee retire gareeyey. Meeshan aan joogno waa Buuralgi. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaah, kadib waxaan mahad u celinaynaa hay-addan Albayaan biyaha keenaysay. 6 bilood baa naloo keenay biyahan, waan helay, si fiican baan ku helay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Faarax Adoobulle. Meesha aan joogno waa Buur Algi. Waxaan u mahad celinhayaa anoo community ka mid ah hay-adda Albayaan oo biyaha noo keento. Waqti badan bay biyaha noo keeneen. Haddana abaaraha iyo dhibaatada iska badan, biyaha inoola kordhiyana waan codsanaynaa haddii Ilaahay.
Saa hadda biyaha noogu keenteen waa ku mahadsantihiin, laakiin buulo way iska weyn tahay, hamo badan way yaalaan, tabarteeda waa iska yarta, waa cid iska yar baadiya kor ahaan eh. Marka hay-adana walaalaha oo biyaha noo keena maxaan ka codsanaya biyihii inaa noo soo kordhisiin, sida noogu keenteen aa ku mahadsantihiin. Marka buuladana maxaa la dhahaa Buulo Gumarey.
Alxamdulilah walaal, Ilahay baa mahad shukur iska. Aniga magacii waxaa la yidhahdaa Saacid Ismaaciil Qaasin, qaraaboyna waan ku magac dheerahay. Marka alxamdulilah, marka waa mahadsan yihiin walaalahanaga biyaha noo keeneen. Marka waxaan ka codsanayna walaalahayga ciddaa meesha Buulisalaam la yidhahda aan ku noolnahay. Marka oon baan aad ugu rafaadnay in badan, aad buyaad baan ku dhaansannaa, tabartan waa iska yar tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalahanaga biyihii inoola soo kordhiyo, insha Allahu tacaala.
Shacabka degan labadan xaafadood ayaa hay-adaha Camuud iyo Albayaan ka codsaday inay sii wadaan biyo dhaaminta loo sameynayo, maadaama dadka biyaha aan haysan ay aada u fara badan yihiin.
Marka oon baan aad ugu rafaadnay in badan, aad buyaad baan ku dhaansannaa, tabartan waa iska yar tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalahanaga biyihii inoola soo kordhiyo, insha Allahu tacaala.
Waxaan iiga codsanaynaa inigoo mahadsan inay biyihii noola soo kordhiyo. Bal markii nala oobixiyo horta waan oomanahay, oonka maanta marka nagala gooyo, bal hadday rabto labada tiri afarta tiri gadaalba ha ahaato, inay nagala goosan baan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Marka hay-adana walaalaha oo biyaha noo keena maxaan ka codsanaya biyihii inaa noo soo kordhisiin, sida noogu keenteen aa ku mahadsantihiin. Marka buuladana maxaa la dhahaa Buulo Gumarey. Marka walaalayaal, biyaha seejo inaa noo soo kordhisiin baan iga codsanayna, waana ku mahadsantihiin saa noogu keenteen.
Hadda ka bacdi waxaan rabnaa hay-adda Albayaan inay naloo kordhiyo, sababtoo ah tacabadii iyo dhibkii baa badan, oonkii, xoolihii, buuladii, dadkii oo soo batay. Intaasaan oga baxaya.
Hay-adda Albayaan oo fulisa mashruucyada khayriga ah ee muslimiintu ay la baxaan ayaa hadda dib u bilowday inay biyo gaarsiiso dadka aan awoodin inay booyad shubtaan.